Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa sida raajixa ah, axaadiista daahirkeeduna uu muuqdo, maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa, qoraxdu markay dhacdo ayay ka bilaabanaysaa waajibidda sakaatulfidrigu, biquruubi shamsi aakhiri yowmin min shahri Ramadaan. Maalinta ugu dambayda bisha Ramadaan qoraxda dhiciddeeday maaragtay yay ka bilaabataa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa laba jus waa inuu qofku isla helaa markii sakadiisu waajibayso. Bishan la yidhaahdo Shawaal ama soonfur waa inuu jus ka joogaa, Ramadaankiina waa inuu jus ka joogaa. Macnaheedu waa maxay? Maal 29-kii bishiioo 30a ayaa 29-kii maaragtay yaad guursatay, reeraad samaysay, zawjaad yeelatay 29-kii, maalinaana hartay, sakadeedii waa lagugu yeelanayaa. Maxaa yeelay waxay gaartay Ramadaan iyo Shawaal labadoodana isku kulansato. Ama ilmayaa kugu dhashay intaan qoraxdu dhicin. Mar haddii maalintii ugu dambaysay qoraxdu intaysan dhicinin qofkaani kafaaladda uu ku yimaado, waa lagugu yeelanayaa sakadii. Maxaa soo haray? Ramadaankii dhexdiisa u dhintay, marka Ramadaankii keliyuhu joogay, laakiin Shawaal sooma gaarin oo qorax dhicii maalintii Ramadaan ugu dambaysay ma joogin. Kaas labadii jus midaa ka maqan, waxba laguma lahan, sake laguma lahan. Waxaa la rabaa qofku inuu Shawaalna ka joogo jus, Ramadaankana jus ka joogo, labadooda isku kulansadaa la rabaa. Ilmaha dhalanaya iyo xaasaska la guursanaya iyo waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin oo mararka qaarkood laga suureeyaa. Wakhtiga ugu fiican oo sakaatulfitriga la bixiyo oo axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay waxaa weeye midda Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidkiisa ku soo aroortay: amara sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri an tukhraja qabla khuruuji nnaasi ila asalaa. Maalinta ciidda dadku intaysan soo aadin meeshii ciidda ay ku tukanayeen in la bixiyo ayaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Waa wakhtiga ugu fadli badan oo ugu wanaagsan qofkii makansada in la bixiyo sakaatulfitriga, waa yowmulciid qabla alkhuruuji ila asalaa. Salaadda intuusan qofku aadin, haddii meel bannaan lagu tukanayo musallaa, haddii masjid lagu tukanayo, wahaakada, intuusan aadin inuu bixiyo, sidaasaa ugu wanaagsan. Min xaysu aljawaas marka la yidhaahdo, bannaan ahaanshaha, waxaa la yidhaahdaa laba sabab ayaa sakaatulfitrigu leeyahay. Sabab waa soomka, sababna waa afurka oo soomku dhammaanayo oo Shawaal la gelayo, oo annagii hadda lahayn biquruubi shamsi, maalinta ugu dambeeda qoraxdhaceeda ayay ka bilaabanaysaa. Marka culammada fiqhigu waxay yidhaahdaan labadii sabab haddii mid la helo, waa Ramadaanka dhexdiisa, waa la sii bixin karaa, waa la sii bixin karaa bisha Ramadaan gudaheeda, laakiin qabla Ramadaan siima bixin kartid. Waxay la mid tahay sakaatulmaalkiyo xoolaha nisaab markay gaarhaan intaan sanad ka soo wareegin waa la sii bixin karay, laakiin qabla milki nisaab, nisaab intaadan milkin waxba lama sii bixi karin. Tanina waa sidoo kale, qabla Ramadaan lama sii bixin karo, laakiin khilaala Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa waa la sii bixiyaa. Waxaase sii wanaagsan maalinta ciidda intaan dadku aysan aadinin meeshay ku tukan lahaayeen. Taasina waa waqtiga bixinta sakada. Nooca la bixiyo oo sakada lagu bixiyo waa midka ugu maaragtay walaaca iyo badan oo ugu cajaa'ibka badan nusuusta axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam iyo masaa'ishii fiqhiga aheedoo laga qaatay waxay tilmaameenaan idiin sheegaynaa, idinkuna sidaad u dabaqi lahaydeen madaxiinaad jillaaf ku xidhanaysaan. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: kunna nukhriju id kaana fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri. Waxaan bixi jirnay buu yidhi markii nabiguna dhex joogay sala allahu calayhi wasalam zakaatulfitriga ayaan bixi jirnay, can kulli sagiirin wa kabiirin, qof yar iyo qof weyn kasta ayaan ka bixi jirnay buu yidhi. Xurin aw mamluuk, mid xora iyo mid addoona intaba waa ka bixi jirnay buu yidhi. Noocii aan bixi jirnana wuxuu ahay buu yidhi Saacan min dacaam. Dacaamkaas waxaa lagu fasiraa xubuubka la yidhaahdo xindada ama qamandida dadku ay yidhaahdaan yaan bixi jirnay. Ow saacan min aqid, ama caanaha la fariisiyey oo la qallajiyey oo aqidka ay carabtu yidhaahdaan. Ow saacan min shaciir, ama xubuubka shaciirka la yidhaahdo, waa nooca masagada la yidhaahdo. Ow saacan min tamrin, ama suus timir ah. Ow saacan min zabiibin, ama suus zabiib ah. Kaasaan bixi jirnay buu yidhi. Xadiidka ugu dheer oo tilmaama anwaacda lagu bixiyo sakaatulfitrigu waa xadiidkaas. Wuxuuna tilmaamayaa qamadidaas oo dacaamka lagu fasiray iyo caanahaas aqidka la yidhaahdo iyo shaciirta iyo timirta iyo zabiibta. Shantaas nooc uu tilmaamay, shantaas nooc ayuu tilmaamay. Culamaa'ulfiqhi markay xadiidkaas sharxayaan waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku soo arooray hal nooc maahane, inta kale waa isku nooc. Waxay isku nooc yihiin oy wadaagaan quutulmucashar nooca la yidhaahdo oo maaragtay cushriga laga bixiyo markii samadu ay waraabiso, beeraha ay ka soo baxaan, xubuubka laga bixiyo sakada 10 u dhig cushriyaa la yidhaahdaa, ay wada yihiin alquutulmucashar, timirtii iyo xindadii iyo maaragtay shaciirtii iyo waxoo dhan. Marka waxaa looga qiyaastay xubuubka kaloo dhan, xubuubka kaloo dhan yaa looga qiyaastay yidhaahdaan masaladaasoo masaladan xadiidka leh yay hoos imaanaysaa ay ku xugum tahay. Taasina waa midaas. Waxaa la rabaa waxa aad bixinaysid horta taxta daa'irati alxadiid, xadiidkan intuu tilmaamay inaysan ka baxsanayn. Dadaa waxay bixinayaan waxaan xadiidna loo hayn, waxay bixinayaan meel u socdaan aan la oqoon. Qaaraa hilib bixiya, hilibkii waa lagu soo adeegan jira qaar bixinayaan. Qaar waxaa la sheegaya muxuu bixinayaa sokor. Qof waa iska hawaraac wey waxaas, hawaraaca la yidhaahdaa, hawaraaca la yidhahdaa. Waxaad samaynaysa waxaan waa cibaado, waa inay raad leeyihiin, raad la raaco inay leeyihiin oo taxta mustanad ay yihiin, wax la cuskan karo oo sharciga islaamka xaggiisa yaa la rabaa. Hawaraac lama rabo. Maxaad ku soomaysaa? Waxaad ku soomaysaa shareecada islaamka, soo maahan? Shareecada islaamkana zakada ku bixi. Waa laba waajib, soomka iyo zakaatulfitrigu, labadoodaba isku sanad iyo isku bil in lasoo farad yeelana. Haddana waa inagii isxasuusinaynay, yaysan dheeldheel kugu gelin. Waa in maaragtay dadku ay ka fakaraan waxa ay bixinayaan inay sax yihiin. Mar hoos hoos markii loo soo daadego, masalada hoos loogu soo daadego, waxaa la yidhaahdaa anwaacdaas sanadkii marka la fiiriyo deegaankaas markaas qofka bixinayaa uu joogo ama laga bixinayo, sanadkaas kan ugu badan isticmaalka ayaa la bixiyaa. Haalibu quutilbaladaa la yidhahdaa, magaaladaas waxa laga quuto waxa ugu qaalibka ah oo ugu badan. Laakiin waxaa la rabaa intan inuu ku jiro xadiidku tilmaamayo. Ma aha wax kasta. Meelo waxaa jira waxaan hilib ahayn aan laga cunin, meelo waxaa jira waxaan caan ahayn aan laga tasarufin oo wax gowska lagu dhufdaaba aysan jirinin. Waxyaabahaasu muctabar maahan. Haddii qofku uusan heli karinin oo meesha uu joogo oo uu ku nool yahay, waa dhici kartaa adduunyadu waa isbeddeshaahe, meesha uu joogo haddaysan lahayn xubuubkan anwaacda oo hadda laga hadlayo noocyadoodaas, haddaysan lahayn ay wax kale ku nool yihiin, waxay rabaan ha ku noolaadeene, markaas wuxuu aadayaa qofku magaalo meeshii ugu dhow, markaasuu raashinka qaalibka u ah magaaladaas ku bixinaya. Maxaa yeele mar kasta waxaad bixinaysid waxaa la rabaa inay raadraacii xadiidka ay daba joogaan oo xadiidkii maaragtay ay ku rumoobayaan. Qadarka laga bixin marka qaalibu quutilbaled, xubuubkaas anwaacdaas ah iyo qaalibu quutilbaled, magaalada midka ugu qaalibsan, anuu idiin sheegi maayo hebelaa qaaliba idin dhihi maayee, meesha magaalada waa ku wada noolnahaye, ayaa la rabaa in la bixiyo. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Qadarka la bixinayo, qadarka la bixinayo taabu waxay tilmaamayaan suus in la bixinayo, saac, saac yaa la bixinayaa. Haddii la miisaamo oo miisaanka xaggiisa la yidhaahdo 2400 oo garaamo meelahaasaa lagu sheegaa, waa 2 kiilo iyo bar oo wax yar dhiman wey oo qofkiiba noqonaya haddii miisaanka xaggiisa la fiiriyo. Saasay ku dhoweeyaan, waa iska taqriib, laakiin waa la yaqaanaahu lix kombaa laga bixiyaa kombooyinkan caadiga ah.
Yaa qofkiiba laga bixiya, waa waxaa taqaanaan, laakiin kitaabuhu waxay tilmaamaan saac, bahal saac la yidhaho Carabtu ay isticmaasho, sidaas wax yar oo leexa yar leeyahay oo dheer oo qadarkiisana saas lagu sheego weye, kaylan oo wasnan, haddii la beego iyo haddii la miisaanaba wax badan maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistay, waa noo khafiifiyey. Qofkiiba jawaan ka baxsha haddii la dhihi lahaa, xaalku intaan waa ka adkaan lahaa, laakiin Ilaahay waa noo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Annaguna naxariistii dad maaragta ku shukriya aan noqonno, alla bixiyo wax saxa. Waxaa kaloo la rabaa waxa la bixinayo maadaama ay xubuub yihiin inuusan maciib ahayn, waa shardi. Alxabu saliim min alcuyuub wasuus, bahallada cuno oo gudaha ka gala oo maaragtay nuxurka kala baxa, xubuub ou cunay bahalku inuusan ahaynaa la rabaa. Haddana waa inuu saliimun min alcuyuub yahay, cuyuubta waa inuu ka nabadgalaa. Marka alxabu saliim oo haddana halkaas suus ah ayaa la bixinayaa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masrifu zakaati alfidri, masrifu zakaati almaal. Hantida markii laga bixinayo zakada, dadkii la sii jiray ayaa la siinayaa. Sideed qayboodaa la siiyaa zakaatulmaalka. Aayad Qur'aan ahaa Ilaahay ku maaragtay ku xusay sideedoodaba iyagoo isdaba jooga: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafa ilaa aakhiri alaaya. Sideedooda halkaasay ku wada jiraan. Marka zakaatulfidriga iyo zakaatulmaalkuna waa isku mustaxiqiin oo dadkii la sii jiray sakaatulmaalka la siinaahoo fuqarada iyo masaakiinta iyo ay ugu horeeyaan. Mustaxiqiinta yaa la siinaya, masrifkooduna waa saxgee loo leexinayaa markii la yidhaahdo. Marka de masaa-ishan baab aad u waasica weeye, waana waajib weyn oo ballaaran oo haddii la yidhaahdo ha lasii faahfaahiyo, wax xataa korka laga sheegi karo axkaamtiisu ay ka badan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, intaasaana ku soo gaabinayaa. Ha la dadaalo, waajibkaas Ilaahayna saaray ha la tixgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.